Dhismaha lagu dhagax dhigayo xarunta dhismaha cusub ee lagu dhaqan celinayo waxna lagu barayo maxaabiista lagu sii daayo sii deynta shuruudaysan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxa waaxda carruurta ee wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha hay-adda UNDP. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, ayaa ka warbixiyey dhismaha la dhagax dhigaya, waxa loogu talagalay iyo waxa uu bulshada u qaban doono, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalada laga gaadhay howlaha lagu horumarinayo maxaabiista sharciga khilaafta si loo dhiso aqoontooda iyo akhlaaqdooda.
Aynu ku dhagax dhigayno xarun dhaqan celineed oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo, haddii aan la yidhaahdo, maxaabiista kaga soo baxda xabsiyada dalka sii deynta shuruudaysan ama conditional release waxaa la yidhahdo, parole system kaga soo baxa, iyo dhallinyarada kale ee iyaga laftoodu sharciga khilaafa, sida imaka kuwa rabshadaha badan ee saldhigyada ay isla hudmaan oo kale iyo toosin lagu siiyo. Mashruuc isaguna markay maxaabiistu, haddii la yidhaha, kalaba dhammaystaan xarigooda, kuwa aan khatar ku ahayn bulshada ee aan dembiye culus gelin, in haddii aan la yidhahdo markay kalaba dhammaystaan kalabarhka dambe qaybo ka mid a lagu siin doono dhaqan celin. Xaruntan dhismaheeda waxaa naga kaalinaya oo kharashkeeda bixiyey hay-adda UNDP. Aad ma garanaysa u muhiima oo ay noloshooda, haddii aan la yidhaha, ku ilaaliyaan, ku taageeraan, haddii aan la yidhaha, ayaynu uga gudbi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Cali Cabdi Saayiq, ayaa iftiimiyey in dhulka ballaadhan loogu talagalay inay ku wareejinayaan wasaaradda cadaaladda oo ka dhisayso xarun waxbarasho oo muhiim badan ugu fadhida bulshada Somaliland. Madaxa hay-adda UNDP ee qaybta Somaliland, Stephen, ayaa sharaxay wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adda iyo xukuumadda Somaliland, isagoo mashruucanna ku iftiimiyey inuu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee ay kala shaqeeyaan Somaliland. Maxamed Ismaaciil Weli oo ka mid a madaxda wasaaradda cadaaladda ayaa iftiimiyey qorshaha ay hawshan ugu tala galeen iyo sida ay muhiim ugu tahay in lagu dhaqan celiyo maxaabiista lagu sii daayo sii deynta shuruudaysan. Gebagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismahan lagu tababarayo qaar ka mida maxaabiista marka wakhtigoodu la dhammaado la sii daayo. Geesta kale, kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigay aqoonta garsoorka oo ay soo agaasimeen xubno garsoorayaala oo muddo 8 bilooda lagu carbinayay ku shaqaynta arrimaha garsoorka ayay ka qayb galeen madaxda sare ee wasaaradda cadaaladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Khadar Axmed Diiriye, ayaa garsoorayaashan ku bogaadiyey aqoonta la baray ee ay soo bandhigeen, kulana dardaaramay in howlaha garsoorka ee qaranka ay ku dabaqaan aqoonta ay qaadanayeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Xuseen Axmed Caydiid, oo gabagabadii ka hadlay bandhigga ay soo dhigeen garsoorayaasha jaamacadaha ka baxay ee dib arrimaha garsoorka loogu tababarayey, ayaa iftiimiyey waxqabadka wasaarad ahaan ay ka gaadheen arrimaha kor loogu qaadayo garsoorka si guul looga gaadho cadaaladda guud ee bulshada. Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay macallimiintii garsoorayaashan waxbaray iyo garsoorayaal kale, iyadoo gebagabadiina bartaa lagu soo bandhigay fal dacwadeed ay qaadayeen garsoorayaasha cusub ee la tababaray.